Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama. Waa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka koowaad, oo inoogu bixi doona waxbarashada fogaan darsiga ah ee ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa cashirkeennii carabiga ahaa, fasalka alawal alibtidaa'i ayaan bilaabaynaa. Waa cashirkii inoogu dambeeyey, waa wuxdada shanaad cashirkeedii afraad oo muraajaca ah ayaynu bilaabaynaa. Alxuruuf alcarabiya ayaynu baranaynaa maanta. Sidaa daraaddeeda waxaan rabnaa si fiican in loo dhegaysto. Addars alraabic, muraajaca caama, alxuruuf alcarabiya, alxuruuf alqasiira, xuruuf gaaban. Awalan, midda koobaad, xuruuf gaaban, xuruufta gaagaaban ayaan qabanaynaa. Astamicu wa uradid, waan ku celcelinayaa. Waa inaad waa tii Soomaaliga sidii lagugu baray waaya: a, i, u, alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif laa goday, taan dhihi jiray waay. A, i, a, ba, bi, bu, ta, ti, tu, tha, thi, thu, ja, ji, ju, xa, xi, xu, kha, khi, khu. Inaad saa u waddo ood u xifdida ayaa lagaa rabaa. Xuruufta waxbay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin inaad barato. Maxaan idhi marka? Waa da, di, du, da, di, du, ra, ri, ru, za, zi, zu, sa, si, su, sha, shi, shu, sa, si, da, di, da, di, du, da, di, du, ca, ci, cu, ga, gi, gu, fa, fi, fu, qa, qi, qu, ka, ki, ku, la, li, ma, mi, na, ni, wa, wi, ha, hi, ya, yi. Halkaas waxaa inoogu dhammaatay xuruuftii oo keligeed ahayd. Mid isku darsan ayaa haddana inoo imaan doonta. A, a, ba, ba, ta, ta, tha, tha, ja, ja, xa, xa, kha, kha, da, da, ra, ra, sa, sa, sha, sha, sa, sa, da, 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 ca, ca, ga, ga, fa, fa. Waa iyada oo alifkii keligii ah, shaygii keligii ah, xarafkii iyo xarafkii oo lagu daray alif lagu daray oo la yar jiidayo, maaragtay, mad yar loo samaynayo. Saas ayaa lagaa rabaa marka. Qa, qa, ka, ka, la, la, ma, ma, na, na, wa, wa, ha, ha, ya, ya. Taana saasa inoogu dhammaatay. Tu kalaa inoo imaan doonto, la soco. Antiqu, waan hadli. I, i, b, b, ta, ti, ti, thi, thi, ji, ji, xi, xi, khi, khi, di, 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 ra, ri, za, zi, sa, si, sha, shi, sa, si, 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 di, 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 ci, ci, ga, gi, fa, gi, gi, fi, fi, qi, qi, ki, ki, li, li, mi, mi, ni, ni, wi, wi, hi, hi, yi, yi. Sidaas ayaa lagaa rabaa marka inaad u wado. Antiq, maxaan ku hadlahayaa? U, u, bu, bu, tu, tu, fu, fu, ju, ju, xu, xu, khu, khu, du, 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 ru, ru, zu, zu, su, su, shu, shu, su, su, du, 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 cu, cu. Halkaasaan ka wadaynaa. Si aad u barato waad ku celcelinaysaa insha Allahu tacaala. Qu, qu, fu, fu, qu, qu, ku, ku, lu, lu, mu, mu, nu, nu, wu, wu, hu, hu, yu, yu. Sidaas ayaa lagaa rabaa inaad ugu celceliso.
Thaniyan, awalan waan soo dhaafnay alxuruuf alqasiira ayay ahayd. Thaniyan alxuruufu walkalimaat. Aqra'u waan aqriyey. A asadun waa asad, waa libaax, waad aragtaa. I ibratun waad aragtaa, irbadda waad aragtaa iyadana. U udunun dhagaha waad aragtaa. Xuruuftana saas ku baro: asad oo libaaxa, iyo ibrad oo irbadii waxaan u naqiinaya, iyo udun oo dhaga ah. Xa xamaamatun. Xi xizaamun. Xamaama waa qooleyda waaye, xizaam waa suunka oo hoostaada yaalla. Xu xufratun waa god. Marka meeshan maxaa lagugu baray? Xamaamo oo qooley ah, xizaam oo suun ah, iyo xufra oo god ah. Intaasaa lagugu baray. Ha ghazaalun waa garanuug waaye, garanuug. Hi ghirbaalun waa shaqshaq, waxaan shaqshaqa u naqiinay waaye. Gu ghuraabun waa bahalka la yidhahda tuke. Saas u kala bara iyadana. Meeshana maxaad ku baratay? Ghazaal in la yidhaahdo garanuugta, khirbaal in la yidhahdo shaqshaqa, ghuraabna in la yidhaahdo shimbirkaa meesha ku yaallo oo Soomaalidu u taqaano. Sawiraha meesha inooga muuqda mid waa wan, midna waa khimaar wax la yidhaahdo, midna waa bahalka la yidhaahdo kuuley Cali Banjar baa dadka qaarkii u yaqaanaa, dadna waxay u yaqaanaan kashiido ayay u yaqaanaan. Midka ugu horeeya waa wan waaye, waa kha khuruufun. Khi khimaarun, khimaarna waxaa la yidhahdaa waxyaabahan madaxa haweenku ku dabooshaan, waadna aragtaan oo maradan madax xidhka madaxa iyo lagu xidho waad aragtaan, waad ujeedaan iyadana. Khunfudkana waad ujeedaan oo kuuley Cali Banjarta waad ujeedaan. Kashiida mid la yidhaahdana way jirtaa oo ka weyn tan ka weyn oo sidan oo kale u eg way jirtaa, laakiin kuuley Cali Banjara hadda inoo sawiran, iyadana khunfudkaas ayaa la yidhaahdaa. Qa qalamun, qi qirdun, qu quflun. Maxaa meeshana inoogu yaalla? Qalinkii ayaa inoogu yaalla, waa qalinka ugu horeeya. Qirdun waa daanyeerka meesha kugu sawiran. Qufulkana dee waa taqaanaayo, waa ka guryaha aan ku xidhanno, waa taqaanaa, si fiican baad u taqaanaa. Meeshan maxaa inoogu yaalla? Kalbun. Ka kalbun waa ay. Ki kitaabun waa kitaab, kitaabtan waad aragtaan Qur-aanka ee meesha la isdul saaray. Ku kuratun waa kubaddii aad jeclaydeen, aada u jeclaydeen iyadana waa kubaddii, waa kitaabkii, waa kalbigii. Kalbun, kitaabun, kuratun. Inaad soo xifddaa lagaa rabaa. Thalithan almad. Mad maxaa la yidhahdaa? Waa wax la jiiday waaye. Alifulmad mathalan akwaakh waa guryaha aad aragtaan ee aqal Soomaaliga iyo mudulada iyo waxaa akwaakh, aqal Soomaaliyada iyo muduladaas ayaa akwaakh la yidhaahdaa, waad ujeedaan. Marka madku xaggee kaga jiraa? Dhexduu kaga jiraa, wowda dabadeeda akwaakh. Akyaas kiisaskana waad aragtaan, kiisaska waad aragtaan. Kiis maxaa la yidhahdaa? Waa baca ama muxuu ahay jawaano waxaad tidhaahdaba. Akwaabun waa koobab, koobabka dhegtale soo ma aragtaan? Koobabta dhegtalena waad ujeedaan iyadana oo idiin muuqata. Waawulmad, wowgii waa ka suuq, suuqa waad aragtaan wax lagu gadayo suuq, wowdaas suu laleeyahay la jiidayo waayo. Cuud wakaa, cuudkiina xadhgiina wakaas aad aragtaane meesha ka muuqda. Kuukh, kuukhaasna waa gurigan aad ujeedaan ee aqal Soomaaliga kuukh ayaa la yidhi, iyadana sidaas ayay u muuqataa. Si fiican u fiirso, si fiican u baro. Nihaayat addars. Waxaan rabnaa marka intaana ka bixin cashirkan buuggii oo ahaa fasalkii koobaad, asaf alawal alibtidaa'i, halkaas ayuu inoogu dhammaaday cashiradiisii. Cashirkii ugu dambeeyey ayaynu maanta dhammaynay. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddana waxaan insha Allahu bilaabi doonaa oo inoogu xigi doona fasalkii ama saf athani alibtidaa'i oo Carabi ah, buuggii labaad oo Carabi ah ayaa inoogu xigi doona insha Allah, waan isla arki doonaa. Wasalaamu llahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.